Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba ka heshaan warbixinada ku saabsan xiriir Dhadhaab. Maanta laakiin barnaamij waxaa idin wadnaa muhiim ah, barnaamijkaas ah baafin. Baafin waxaa la baafinayaa Xibil Turux Cumar Cagalaab oo uu baafinayo walaalkiis
Shukri
Turux Cumar Cagalaab. Asaga wuxuu noo sheegay walaalkiis in walaalkiis ay ugu wardambeysay 1991-gii dalka Etoobiya ay ugu wardambeysay. Markaas uu ahaa askari, uu ka ahaa Galaati meel la dhaqo Etoobiya ah. Marka walaalkeena wuxuu ka imaaday Etoobiya, hadda xiriirka Dhadhaab joogaa. Waxaan rabnaa in asaga uu noogu sheekay walaalkiis uu ku dhimay. Soo dhawow, Shukri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo magacayga ku bilaabayo Shukri Turo Cumar Cagalaab, walaalkay Aadan Xibil Turo Cumar Cagalaab sanadku markuu ahaa 1991 ayaa ugu wardambeysay, asagoo ciidamada Etoobiya Mingista Xaylamaara waagaa talada hayay ka mid ahaa, tababarna kaga baxay magaalada Qabri Dahar, loona bedelay Gallaadi. Marka waxaa weeyaan asagoo xilligii da'diisuna ahaa 19 jir, 19 jir isagoo ah ayaa iigu dambeysay.
Markaas 90 jir ahaa.
Gallaadi meeja la yidhahdaa loo bedelaa layidhi. Shilaabaan tegey, waxaa nin baa iidhi ninka wuu noolyaho, hadda aman ka imaado waan arkay reerka annaga, waxaad ku dhahdaa ma dhimanin iyo gabdhahanagii. Sidaa warka walaalo uu ugu gudbi. Burburkiiba islaaminkiiba wuu dhacay ninka Burburka Etoobiya.
Burburkii oo Etoobiya. Waa gartay.
Dowladda RBRF markii talada haysay ayaa qabsatay wadankii. Intaa mar baan BBC London ka baafiyey Mandera, wax aan ka helo jawaabo ma jira. Walaalayaalow, il naxariis leh inaad nagu daydaan walaalkay, maadaamay hooyadii dhimatay iyadoo Xibilowle Aadanowle labada magac buu lahaa, midabkiisuna casin Soomaali baa u dambeysay, wuu timo caddaa, saribyan buu wejiga ku lahaa, nin casoo wuxuu ahaa aad u qurux badan. Marka dhimasho iyo nolol cid alle cidda, fadlan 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 walaalaha Soomaaliyeed inaad si naxariis leh dalka iyo dibaddaba jooga inaad noogu faafisaan midiyow.
Oo u faafisay video. Walaalka waxaa ku sheegtay in Xibil la dhahay. Marka hooyada gormay dhimatay?
Hooyaday 7 bilood bay xabaalanta.
Oo mar dhow.
Mar dhow baa iyadoo Xibilow Aadanoo lan bay ku dhimantay.
Isaga raadinaysa.
Isagunba qalbigeed maskaxdaaba jeeraysay.
Adiga markay reer Etoobiya tahay,
Anu reer Etoobiyaan ahay, gobola ismaamulka Soomaalida ee kililka shanaad, gaar ahaan degmada Hargela qabale Xayir yaan ahay, halkaabaan rugtayda weeye.
aad ka tahay aad xaggaad kan tahay. Marka walaalkaa maqan, intaasoo walaalkaa uu maqan yahay, mar BBC aa ka baafisay, warbixin kama helin.
Jawaab kama helin.
Hadda waxaa soo fadhiisay video live ah si walaalaha Soomaalida ula qaybsato.
Video live haa.
Marka qabiilkiisi yaa waa ninkaas?
Qabiilkiisa marka waa nin Maxamed Subeere, waa nin hadduu la yidhahda reer Xirse, waa nin reer Waaskoshina, waa nin reer Guuleeda. Marka waagaa iyadaa waa saas, maadaamaan anugu nin cawlyahan ahay, laakiin waa walaalka isagase qoraalka saasuu ku galay. Marka sidaa awgeed inaad si naxariis leh dalkii dibaddaba cid alle cidda joog walaalaha Soomaaliyeed inaad noo dadaashaan, noo guntantaan, fadlan taasaan codsanaya.
Agutaas. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaya waxaa laga codsanayaa in muuqaalkan si fiican ay u sheegareeyaan. Cid allaale ciduu ka soo horbaxa muuqaalkan oo aragto baraha bulshada ku aragto, in ay markiiba sheegareyso oo ay sii sheegareyso, maadaama nin kasta nin uu ku xiran yahay warbixintan, si ay u gaarto dad badan, meel kasta loogu ogaado, adduunka loo ogaado. Waxaa laga yaabaa ninkan walaalkiis inuu nool yahay, ayna ismaqli waayeen, is arki waayeen. Haddana hadduu videogan arka in walaalkiisa wada midoobaan ayaa laga yaabaa. Marka hadduu dhintay iyo hadduu nool yahaba, hadduu dhintay geeridiisa taa la og yahay inuu dhintay oo geeridiisa la ogaado, hataa walaalkiisa wuu ku sabrayaa. Marka maxaa leedahay asxaabta Soomaaliyeed?
Asxaabta Soomaaliyeed marka koowaad waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, casri maadaama la gaadhay in walaalayaalow wixii karankiina aqoona inaad nagu caawisaan baan ku darsanhayaa.
Marka walaalka hadduu nool yahay maxaa leedahay, maxaa u faraysaa?
Hadduu nool yahay oo joogo, fadlan casri baa la gaadhay, maqalo muuqaal baa la gaadhay. Xebil Ture Cumar Cagalaab, haddaad nooshahay fadlan waxaan ku leeyahay walaale walaale, fadlan waxaan ku leeyahay, maadaamay hooyo dhimatay laakiin dad baa jooga, fadlan inaad nala xidhiidho, fadlan taasaan codsanaya.
Waa maqlaysiin walaalka Soomaaliyeed codsigiisa waa in walaalkiisa hadduu nool yahay uu soo hadlo. Haddii kale aad idinkana aad Soomaalida inta kale aad u baafisaan oo videogan aad u sheegaraysaan. Lacag maa video sheegareyntiisa. Walaalayaal, intaasaa aan nigala codsanaya in aad baafisaan videogan, Oo warbixintan aad gaarsiisaan meel dheer oo dad badan aad u sheegaraysaan ayuu codsanaya walaalka Soomaaliyeed. Marka walaalkeena waa reer Etoobiya, waa qof la garanaya Etoobiya degan, walaalkiisanu baafinayaa. Marka waa in salaamayna asxaabta, waxaan idinka codsanaynaa waa in aad arrintaasi aad noo sheegaraysaan. Waa in salaamayna asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.